Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jaray xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal iyo shaqaalaha xafiiska arrimaha bulshada. Munaasabadani oo lagu qabtay xafiiska cusub ee gobolka ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isku-duwaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Gabiley, Farax Maxamed Jaamac, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xildhibaan Axmed Maxamed Sangub, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa wafdiga noo yimi ee maanta halkan nala jooga furitaanka xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku leedahay gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay mar waa soo dhaweyneynaa, marna waxaan leenahay waa xil idin saaran oo aada gudateen inaad noo timaadaan maanta xadhigka jarka, maadaama idinku aad tihiin mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee xafiiska ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaa kadib waxaan leeyahay horta waxyaalo badanna waxaa jirta ama gobolka ka jira ama xafiiskayagaba ka jira. Annagoo aan og wasaaradda, waxaan rabnaa maanta waxqabad in wax nalala qabto.
Dhismaha cusub ee maanta ka hirgalay gobolkii Gabiley ee wasaaradda arrimaha bulshada, aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, sida ay sheegtay isuduwuhu, waa wasaarad aada u ballaaran runtii oo arrimaha bulshada aada uga shaqeysa. Kolley gobolkuna lix degmuu ka kooban yahay. Waxaan jecel lahay in degmooyinkana lagu fidiyo wasaaradda, oo haddii ay shaqaalo tahay iyo haddii ay muxuu ahaaye wakiiladii tahayba, degmooyinkaba wasaarad ahaan la sameeyo. Kale ee wasaaradda ay u heli kartana, haddii tahay dee gaadiid oo kale, in wasaaradda isuduwaha laga caawiyo. Muxuu ahaa wixii qalab ah ee xafiiska ka dhiman, sacaadal wasiir na usoo dhamaystirta waan ka badnaa. Budgetka laftiisa bal in wax loogu daro oo la siyaadiyo, shaqaale cusub ku tala gashaa in loo qoro ayaan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani xadhigga ka jaray oo soo afmeeray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya.
Baalashii dee fulin lahaa hawsha, madaxweynaha go-aankeeda iyo amarka bixinteeda labadaba iskale. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dadaalka runtii dee wanaagsan uu dalka ku fidiyey. Oo la tago ma aha inay ka badan yihiin ragga, way ka dadaal badan yihiin. Daro 200 iyo dheeraadkaa wax kale waa haween. Kalama aanaan kulmin wax dhiba, way ka shaqa wanaagsan yihiin dadka kale. Wasaaraddu way iska diyaarsan tahay oo iyagaa wax badan qabtaa. Sababta keenaysaa gobollada in la geeyo oo habluhu ka shaqeeyaan ama haweenku waana dee wasaaradoodii, waxayna muujiyeen shaqo aada iyo aada u wanaagsan. Meel kasta joogaan runtii shaqay muujiyaan. Maanta haweenka waan ognahay oo iyagaa dee u shaqeeya dadka. Guud ahaan wasaaradda waxaa leeyahay wasaaradda dadka nugul, iyagoo markiiba baxayaan aanu ka nimi. Insha Allah idinkana waan idiin baa doon tegayaa, gaari waan idiin soo diraynaa haddii Alla idmo, iyo waxaan qaban karnaba dee saasaad raalliga ahaanaysaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.